Waxaa maqli jiray warkii hore war soo dhaaf. Sheekada waaweyn waa reer Austria. Fiidiyogan haddaa Austria ku nooshahay, adigoo si qaasa uu kuu quseeyaa. Wixii Yurub magaalo kamid ee sameysana Yurubta kale way gaaraysaa. Ogaada reer Yurub oo dhanbo, haddaa waali tahay fiidiyoga maa fiidiyoyaasha isdhaafin jirtay, istaag, fiidiyoga dhameyso, danaa kugu jirto inaad dhameysato. Waa lasa soo galay. Imaamka masaajidka tujinaya Ausbildung inaa laga baahan yahay ah. Qofa ilmaha 14 sano ka yar, haddii 14 sano gaarin xijaab ma xiranayaan. 14 sano ka bilaabato xijaabka waa laga siibayaa. Aabihii macalimada cunugiisa aan gacanta u taagin ganaaxa u imaanaya, macnaha oo saan u salaamin ganaaxa u imaanaya ah. Hooyadii aan macalinka cunugeeda gacanta u taagin ganaaxa u imaanayo. Waxyaabo fara badan oo diinta quseyso aa lasoo galay, waa laisku imaaday, joogis ma lahan. Anyway, ha ka degdegin videoga, information camera kuusii daynaya, waxyaabo fara badana ka ogaanaysid. Videoga si degan koobkaasha ha soo qaadee, wax 10 daqiiq ka yar uu soconayaaye, please dhameyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sharaxo waxyaabo badan oo muhiim ku ah oo ay dhici karta inaadan ogeyn haddii aad tahay waalid ama haddii aad tahay qof dhalinyaro oo waddankani Austria ku nool amaba ku guursan doona amaba lagu guursan doono oo ilmo ku dhali doono. Austria dowladda cusub ee imaan doonta waxay soo saari doontaa qawaaniin aada u fara badan, kuwaasi oo dadka qaar saameyn ku yeelan doono. Waxaa ka mid a shuruucda imaan doono in dowladdu ay aada u faragelin doonto siyaasadda la xiriirta masaajidada cidda muwaadinka ka noqonayso, dadka tujinayo, dadka khudbada akhrinayo iyo khudbada laga akhrinayo iyo wax walba oo masaajidadaasi ka socdo in dowladdu ay aada faragelin ugu yeelan doonto. Sidoo kale waxaa soo socda nidaamyo la xiriira in loo baahan doono dadka masaajidada aimada ka noqonaya ama tujinaya, amaba sidoo kale dadka dugsi qur-aanka macalinka ka noqon doonaba inay yihiin dad Ausbildung haysta amaba xirfad leh. Waxyaabahaasi dowladda waxay u ogol leedahay, waxay rabtaa inay xadido siyaasadda islaamka oo uu ra-iisul wasaaraha waddankani Karl Nehammer uu sheegay inay ka hortegi doonaan waxa loo yaqaano politika oo islaamiga, in ay ka hortegi doonaan oo isa waddankani ka ilaalin doonaan inay ku fido amaba waxyaabaha khilaafada la dhaho kale iyo inay kusii fidaan. Sidoo kale arrimaha kale ee jira waxaa ka mid ah inay dhici karto inuu yimaado sharci dhigayo in gabdhaha 14-ka sano ilaa ay ka gaarayaan aanan wax xijaaba loo xiri karin xilliyada ay iskuulka aadayaan amaba ay magaalada joogaan. Arrintani waa dood aada u kulul, waana dood muuqato oo jirto oo xoogan in waxa loo yaqaano Kopftucha amaba xijaabka ay dowladdu joojin doonto in ilmaha 14-ka sano jiro aanan loo xirin amaba aan qasab looga dhigin. Haddii qawaaniintaasi iyo shuruucdaasi ay hirgalaan, so waa arrimo nolosha iyo dad badan oo muslimiina saameyn ku leh. Hogaamiyaha midooda muslimiinta ee waddankan Austria oo ka hadlay arrintaas iyo inay dhici karto inay xisbiyadu isku waafaqaan oo ay meel mariyaan, waxa uu sheegay inay aada uga xun yihiin in sharci noocaas hadda lasoo celiyo. Horey waa la iskugu dayay in waddankani laga dhaqangeliyo in gabdhaha 14-ka sano jiro ilaa 14-ka sano ay ka gaarayaan aynan xijaab xiran goobaha dadka iskugu yimaadaan iyo iskuullada markay joogaan, balse maxkamadda sare ee waddankani Austria ayaa diiday maadaama ay ku tilmaamtay sharcigaasi inuu yahay mid keliya oo ku kooban muslimiinta oo aysan la qabin bulshada kale. Haddaba arrimahaas iyo qawaaniin kale oo badan ayaa soo socda oo dhici karta in la hirgeliyo. So bulshadeennana waxay u muuqdaan inaynan ka warqabin waxyaabo badan oo waddankan ka socda. Haddaba marka waxaan rabi lahaa inaan idin siiyo hal talo oo ku aadan inaad marka hore samaysataan amaba aad noqotaan dad isku xiran oo bulsho ahaan waddankan iska warqabo oo aysan idin noqonin noloshiinu mid qof waliba gaarkiisa u noolyahay. Inaad samaysataan meelo idin gaara amaba dad idin gaara oo adinka isku kiin xira amaba isku kiin haya oo xaalad walba oo soo kororto iyo waxyaabo badan oo imaadaba aad ka warqabtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo in aad la socotaan nolosha ilmihiina, waxbarashadooda, dugsiyadooda iyo iskooladooda. Waxyaabo badan ayaa wadankani laga yaabaa inay ka hirgalaan ama shuruuc badan ayaa laga yaabaa inay yimaadaan. Marka waa inaad noqotaan dad mar walba waxyaabaha cusub ee imaanayo bulshada ka mid oo ka warqaba ama la socda. Sidoo kale arrinta la xiriirtoo kale in ay dhici doonto in ganaax la ganaaxo aabbihii diido inuu salaamo oo gacanta u taago macalimadda haddii ay gacanta usoo taagto, waa waxyaabo uu doonayo ra-iisul wasaaraha waddankani inuu hir. Mar uu ka hadlayana waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in aysan aqbali doonin Austria Aabe aanan doonaynin inuu gacan qaado amaba salaamo macalimadda, sidoo kalena hooyo aanan macalinka salaamaynin haddii salaam usoo taago. Waxaa dhici karto shuruucda la doonayay in la hirgeliyo inuu ka mid yahay qodobkaasi, dhowr jeerna uu kusoo celceliyey ra-iisul wasaaruhu. Waxyaabo badan ayay dowladdu qorsheynaysaa inay soo saarto. Haddaba bulsho ahaan, dad ahaan, waxaan idinkula talin lahaa inaad noqotaan dad isku xiran oo meel loogu soo hagaago iyo weliba santar guud oo iyaga ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin inaad noqotaan, oo aad mar walba ka warqabtaan shuruucda iyo nidaamyada cusub ee wadanka ka imaanaya. Haddii kale waxaad noqon doontaa sidii dadkii Sweden joogay oo kale, Soomaalida ahaa, oo sidii iskaga fadhiyeen iyagoo waxyaaba badan ka warqabin, hal mar ku baraarugay qawaaniin fara badan oo aysan qaadi karin oo ka hirgalay wadanka Sweden. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad la socotaan waxyaabo badan iyo waxyaabaha wadanka ka dhacaya, bulshadiina aad ka mid noqotaan, sidoo kalena adinkuna aad noqotaan dad mar walba bulshadii ka mid ah oo luuqadii wadanka fahamsan, sidoo kalena noloshii waxyaaba fahamsan. Waxaana sidoo kale idinkula talin lahaa in haddii dhallinyarada wadankan joogta amaba ku nool aad waxbaranaysaan, inaad xoogga saartaan waxyaabo kala duwan oo aydaan noqonin kuwa hal dhinac keliya wax ka eego ka wada barto. Tusaaloo kale, gabdhahoo kale inay nursing wada bartaan. Waxaa idinkula talin lahaa inaad barataan xirfadooyinka la xiriira kindergartenka oo kale, waxyaabaha social arbeiterka la dhahoo kale. Waxaasoo dhan waxay idinka saacidayaan in dadkiinu ay noqdaan dad bulshadii ku dhex jiro oo qawaaniin cusub iskoolaadka hadday ka imaato og, haddii qawaaniin cusub oo dhinaca nolosha lasoo saarana ka warqabo, laakiin aydaan noqonin dad hal meel u wada shaqo tago oo shaqooyinkaasna iska wada dhaxlo ilaa midka wadankan ku barbaaray iyo kii isagoo weynba soo galay. Laakiin la socda in Austria ay soo socdaan shuruuc aada u fara badan oo ay dhici karto in noloshiina iyo nolosha caruurtiina iyo waxbarashada iyo ay noqdaan kuwa saameyn idinku leh, oo waalidiin badanna aada culeys loogu saari doono, la xisaabtan badan oo dhinaca dowladda uga imaan doono dhinaca waxbarashada oo kale caruurta hadday noqoto. Waxyaabo badan ayay dowladdu qorsheynaysaa. Marka waa ogaan doonaa markii ay soo bandhigaan oo ay ka hadlaan waxyaabahan ay idiin soo koobana waa kuwa ugu badan ee aada bulshadu ay u hadalhaysay amaba warbaahintu ay aada u hadalhaysay ee la xiriiro waxyaabaha ay damacsan tahay dowladda cusub ee soo socota. Qaarkood gobolada wadanka oo doorasho ka dhacdana siyaasadaha la xiriira arrimaha xijaabka oo kale, ilmaha yararka, gabdhaha yararka, waa ay soo bandhigeen oo way ka hadleen. Waa idin salaamayaa. Marka waxaan idinkula talin lahaa, idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan dad isku xirma oo meel samaysto oo meel loogu hagaaga leh oo wax walba oo wadanka ka socda iyo nolosha iyo sida ay tahay ka warqabo, ee aan keliya noqonin dad subaxii soo kaco, shaqo aada ama waxbarasho aado, habeenkiina iska jiifto oo aan ka warqabin dariskooda iyo weliba maamulka iyo xaafadaha ku hareeraysanba waxa ka dhacayo. Ha isku noqonine, mar walba dhegiina ha idiin taagnaadaan, lana socdo. Waa idin salaamaya.